Wariyo garaadka annagu maan caayin, garaadka anugu cay uma quudho. Sharaf iyo qiimuu iga mudan yahay, madaxuu ii saaran yahay. Waa garaadkaygaan ku waxaweye ku kaftamo, waa garaadkayga waxa weeye madaxa ii saaran. Af lagu aan ku caayana iguma yaallo. Wariyo waxaanaad la wareegaysaa joojiya walaale. Annagu waxa weeye wiil Gibraan saasaa koo baxa weeye. Mar dhaweed ba haddaan magaalada soo noqdo, yaa baa ilaahay keenay. 1000 qof baa soo wacay, 1000 text message baa la iisoo diraya, 1000 cod baa la iisoo diraya. Waan yaabay, waxaan war xaggee iskala qaaday cunuga yar? Maxaa qaldan? Xaggee baashan xaggee iska qabsan laada? Habeen hore waxay caayaysay, caytamaysay, waa saacay caayaysay gabadh baarsamaa. Na inaad ku caayi maaye, gabadhan adeertay baa tahay, sharaf baad iga mudan tahay, garaadadeedii baa tahay. Inaadan iga tag baan ku dhah. Khaniis yow khaniis ku dhalay, maa fakari maa caybay dabaday qabat. Inaadan anu gabdhaha ma caaye, orda iga tag baan ku dhah. Yaa baa ilaahay keen war reerkan reer miyiga ah yaa inaadan rayaalow. Hadda wixii ka dambeeya baarase waa in qol laydinku meel laydinku soo xidhaa, gebigiinaba waa in meel laydinku soo xidhaa. Walaalle, ummaddaba lama sheekaysan kartaanba, laydima qaniini karo, laydima soo hadal qaadi karo, laydima kaftami karo, laydinkama sheekayn karo. Dadkii bal fiiri caqli xumadan heerka Baarsame shacabkooda. Bal waxaad doonaysaan inaadna tirahaan garaadkii guud baana talada iyo caqliga iyo maskaxda dalka Dhulbaanta annagaa u talinaa, caqligii Dhulbaantaanuna, garaadkii guud baanuna, waxna ninagama sheegi karo, nanama soo hadal qaadi karo. Dee xaggee iska qabata inaadeer? Xaabaankii Jaamac Siyaad baa ogol inaan luqunta lagu dhego, masaydii Caligeli baa ogol inaan luqunta ku dhegno, masaydii Ergar baa rabta inaan luqunta ku dhego ogol. Adigii laandheernimada siyaasadda sheeganayay ee lahaa dadkan iyo dadkan iyo dalka baanaa u maskaxa, hal kelmad laguma soo hadal qaadi karo. Marka waxaan doonaynaa bulshada Baarsamay inaad meelaha la iska caya ragnimo maaha, doodna maaha. War dadka ka xishooda, tolka xishooda. Hermiyo hermigu dhalay miyiga laga soo ururiyey ee xoolaha wasi jiray. Waad ka soo galaysaan meeshan, qof baad iska caayaysaan, waad iska aflagaa doonaysaan, waa bugtaan, waad xanuunsanaysaan. Annagaa hadda kuu sheegayna, annagaa hadda garaadka intaan soo fadhiisan geynna, yaana wax naga bedeli karaa? Eg, annagu garaadkeygii yahay oo qiimaha yagi yahay oo maskaxdeedi yahay oo waxaweye halkaa noo saaraya walaale, oo u quudhin af xun. Ilaahay naguma kalifay inaan garaadkeyga hadal xun ku dhaano. Marka walaale, garaadkan dadka kama xigtaane, waa garaadkii guude. Warnio lugaha isku duuda, lugaha waad xanuunsanaysaan, ummadda shacabkan xanuunsanaya, waad bugtaan, qalbigaad ka bugtaan oo qulubtaa ka bugtaan oo aragtidaa ka bugtaan oo sinaba ma tihin. Baarsamay sick people la soconaya tihin. Walaale, meesha social media la yidhaaha, walaalkay aniga ila dhashay oo waxa weeye siyaasiya baa nin Baarsama habeen dhawaad ku tufay. Hooyada aabbahay baa dhalay, waa curudkeygii. Wallaahi uma jawaabin, qolkana waa saarnaa, waayo laba nin ilmaadare wey. Anigu hadduusan waalidka iyo personalka faamigeyga uusan gelin, dee ninka in adeerkii uu wax ka sheegayo waa dhaliili karaa, wuuna ammaani karaa. Walaale, garaadku hadduu qaldan yahay qaladkiisaa loo sheegaya, hadduu saxayana waa la ammaanaya. Laakiin maaha shacabka Baarsamee xanuunsanaya buka inaad iska soo fadhiistaan meeshan oo ka dhex ooydaan social media. Hebel baa garaadkayga cayay. Maxaa ka bedeli kartaa hadduu hebel garaadkaaga cayay? Maxaad ka qaban kartaa? Hebel garaad buu yahay, dee waa garaadkiisii. Haddii isagoo garaadkiisa ku qaldamay, de isagay dhaqan xumadiisa weye. Marka waxa weeye ilmaadreyaal, warniyo waad bugtaan bulshada Baarsamay. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaan commentigayga caawa haddaan intaas soo wada sawiro, bartaas soo dhigo, calooshayna wada xanuunayso. Waa wada Baarsama waxaan ooyaya ee wada commentiga cayda qoraya. Garaadkayga wax ka sheegtay, waa soo hadal qaaday, sameeyeysa maxaa ku geeyey, see soo hadal qaaday. Waa ummad xanuunsanaysaa. Nin waxaan xaggay ku jiraa? Majeel baa ku jirtaan? Ma xabsi baa ka soo dhex qaylinaysaan? Maxaad la baranaysaan, la ooyeysaan? Walaale, walaale, meeshan waa siyaasad. Annagaa hadda kuu leh, haddaad ooyi lahayd inaad Sayid Caliyow iyo dadkiinan iyo dumarkiinan haddaad ooyi lahaydeen, walaale, annagaa inii sheegayna garaadka guud cadowgiisu waa heerkiisa.
Tala kama qaadataan oo ma dhegaysataan oo ma maqashaan oo wax inima sheegi karo oo inima qaban karo oo waxba inima sheegi karo. Annaga haddaynu kule haddaan qarxaysaan, haddaan qarxayn, ha isku dharanina wiilka walaala, wiilka cabsi cabsida Jaamac Siyaad iyo wiilka Waariyaana cabsi cabsida iyo wiilka Axmed Garaaf ka doobinaya. Walaale, meesha libaaxya eeg, wiilka Jaamac Siyaad heerka Dhulbaanta ugu dhib badan buu garaad u yahay, dibjirka Dhulbaantuu garaad u yahay. Walaale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil heerka Dhulbaanta ugu dhaqanka xun buu waxa weye ugu waalan buu ku jiraa, yuu garaad u yahay. Jaamac Siyaad buu garaad u yahay. Hadda sidaa ma u karbaashaya? Nin keliya Jaamac Siyaad ii jawaabaya ma jiro iyo naa keliya. Intaa haddaan ku idhaha baarsime futada intaa leekaanaysa. War waxana macnihi waxay ka soo baxeen, ma xabsiga ku jiraan? Waxaana xabsigee ku jireen nooceeya? Dadkan xaggee laga beeray? Waxaana ma Dhulbaanta DNA bay u baahan yihiin? Waa maxay heerkan wada ooyaya, wada barooranaya? Waa maxay heerkan aan la tilmaami karin? Waa maxay heerkan waxba laga sheegi karin? Waa maxay heerkan aan qaladkooda loo sheegi karin, ammaantoodana loo sheegi karin, wada xanuunsanaya? Wadada xanuunsanaytoona xabsiya orda niyow, dadka iskaga dhex baxa, iskaga gura niyo cara. Dhulbaanti ummadda kuma dhex jiri kartaane. Habeenay maalin baana nacaayaya, uma jawaabno. Garaadada la caayaya, uma jawaabno. Waa maxay heerkan baarasame xanuunsanaya ee wada boogta ah ee wada gariiraya, naasaha iyo futada isla dhacaya? Warwayna salaamaya, wasalaamu calaykum. U geeya dadka masaakiinta, masaakiinta rushay. Waqti baa igu socda. Waxaan maxay ahaye? Baroor baaye babababa baaye.